Waxay la tahay dalka dadkii looga sheekeyn lahaa maaha dadka halka fadhiya, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ogaadaan in dalkoodu maanta hiil uga baahan yahay, in hiil qaran loo baahan yahay, in hiil badbaado loo baahan yahay, ku aadan in la ilaaliyo wixii muddadii u dambeysay laga soo bilaabo 2000 ee dowlad dhiska Soomaaliya ku socotay lasoo amaamudayey oo maanta meel runtii laga sii ambaqaadi kara joogta. Waxaa madashan qaybaha kala duwan ee samaystay shirkoodii saldhig u ahaa, iyagoo matalaya qaybaha bulshada ama dadka Soomaaliyeed qaybahooda, in ay u arkaan in dalku uu marxalad khatar siyaasadeed u marayo. Dabcan nuxurka ulajeedada iyo hadafka la rabo in la xaqiijiyaba warmutiyeedka ayaa lagu soo bandhigay. Marka ugu horeysa waxaan sidii saaxiibaday sheegeen, madashani waa madal furan, u furan cid kasta oo u muuqato waxa noo muuqday oo rabta in iyaduna ay ku darsato sidii dalka looga badbaadin lahaa in uu dib u noqdo wax kastoo sababi kara dib u noqosho. Runtii hay-adaha dowladda ee dhisan waxay u qaybsamaan hay-ado joogto ah oo qaranku leeyahay iyo hay-ado la doorto oo isbedbeddela, oo ay ka mid yihiin hay-adaha u sarreeya ee hay-adaha hoggaaminta ama xukuumadaha iyo baarlamaanada. Laakiin hay-adaha kale ee dowliga ah oo ugu muhiimsan yihiin ciidamada qalabka sidee Soomaaliya dhismaheedu waa gundhiga aasaas ee dowlad kasta ay leedahay. Intii laga yiri baan ka odhan lahaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo cid kasta oo la shaqaysaba, hadafka ugu weyn oo maanta hor yaalla ciidankaasi waxaa ugu muhiimsan inay dalka xasiloonidiisa ilaaliyaan, ururada argagixisadana la dagaalamaan, dowladnimadana ay garab iyo gaashaan u noqdaan, dadka Soomaaliyeedna nabadgelyadooda iyo xasiloonideeda ilaaliyaan. Waxaa iga fariin ah cadowga faraha badan ee aan leenahay inay u jihaysmaan oo aysan bulshadooda ku soo hoos noqon, maxaa yeelay siyaasiyiintu haddii ay kala aragti duwan tahay waxay leeyihiin hannaan aragti duwanaantooda ay ku xalliyaan oo ah ama golayaal ah ama fagaarayaal ah. Fagaaraha madaxdu iyo siyaasiyiintu ku wada hadlayso waxaa la rabaa amnigeeda guud in la sugo, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Waxaan aada uga xunnahay wixii ka dhacay 19-kii February habeenkeedii iyo maalinteedii, oo runtii la dhihi karo waxay gundhig u noqotay madashaan inay aasaasato. Taasaa saldhig u ah marka runta loo sheego, maxaa yeelay khatartii ugu muhiimsanayd maalintaasay dhacday oo shacabka Soomaaliyeed wixii geedi socodkii lagu jiray beddelay taariikhda. Madashaan waxaa la rabaa in majarihii qalloocday ay dib u soo celiso oo waddadii ay ku soo celiso. Waxaan rabnaa taas inaan wada istaagno. Cid kasta oo damiir leh oo danqanaysa waxaa la rabaa waddadaas dheer na sugaysa oo dalka Soomaaliyeed aan ku dhisaynay in aan ku hayno, oo caqabad kastoo naga soo hor istaagta, haddii uu argagixiso damacda inay hor istaagto iyo haddii uu damco siyaasi damciisu xadka dhaafo inuu hor istaagaba, in waddadaa lasii hayaan rabaa inta laga gaarayo Soomaali degan oo xasilan oo isxukunta oo si dimuqraadi isku doorata. Intaa markaan intaa ka dhaho, waxaan rabaa beesha caalamka oo runtii ah saaxiib aan marna ay Soomaaliya ilaawi karin, u danqatay maalintay dhibanayd 30 sano iyo ka horba ama 60kii sano ay Soomaaliya dowladda ahayd. Sida taariikhdeenna ku cad, dowladda Soomaaliya marna ma yeelan miisaaniyad ku filan inay howlaheeda maalmeedka ay ku fuliso. Mar walba waxay heli jirtay caawinaad iyo gacan caalami ah. Nasiib darro, iyada oo soo kabanayso oo isku filnaan rabto oo meeshii la rabay la gaari lahaa, dagaaladii ay galeen ay dowladaha ay la galeen ee maaragtay markaas cadowga u ahaa iyo dagaaladii sokeeye waxay wiiqeen dhammaan intii yareyd oo la kasbaday oo dowladnimada ahaa. 30-kaas sanana ubadkeenna iyo dadkeenna iyo amnigeennaba waxay ku dhisan yihiin inta yaroo aan haysanaba waa gargaar beesha caalamka ah. Beesha caalamku.
Waxaan rabnaa dabcan marna waa hay-adaha multilateraalka ah ee UN-ka iyo African Unionka iyo Midowda Yurub oo ummaduhu wada leeyihiin, marna waa dowlado si toos ah. Wixii ka horreeyey mar dhoweyd inta badan waxaa nala macaamili jira hay-adahaas dawliga ah, laakiin wixii muddadii u dambeysay markii la arkay in dalkii doorashooyin ka dhaceen, 2012-kii lagu doortay gudaheeda, 2017-kii si nabadgelyo ah la isugu wareedaarsaday. Waxaad ogtihiin dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh oo aniguna aan baarlamaanka ka ahaa waxay noqotay markii ugu horreysay ay safaaraduhu soo degeen markii la yidhi Soomaaliya la isku doortay. Markii la yidhi 2017-kii haddana doorasho silmiya lagu kala wareegay, waxaa dhacay waxa muddo laga soo shaqaynayo oo la yidhaahdo in Soomaaliya direct support la siiyo iyadoo la marsiinayo nidaamkeeda dawliga iyo bangiyadeeda. Meel qurux badan baan maraynay oo runtii mashaariic horumarneed meelaha qaybteeda loo gudbay. Waxaan maraynay in mushaharooyinkii ay dhacdo in si joogto ah loo helo. Waxaan maraynay in ciidamadeennii ay soo kabtaan oo dhismaan, laakiin waxaa la rabaa in aan la odhan haddaa la sameeyey, laakiin dib loo raaco heshiisyada ciidanka maanta Turkiga aan ku faanayno la dhisay. Waxaa soo saxiixay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed heshiisyadii. Waxay hirgaleen oo meesha lagu tababaray iyo la dhisay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa dufcadihii ugu horreeyey ay ka soo baxeen xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamada Danab sidoo kaleeto, ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka aasaaskiisa waxaa lahaa Cabdullaahi Yuusuf markii ay dowladdu maaragtay 2004-tii federaal la qaatay. Haddaan taariikhda saa la isugu xirin oo dalkan dal soo kobcaaya aan laga dhigin oo madaxweyne walba taariikhdiisa iyo wakhtigiisa wixii ammaan iyo dhaliil uu leeyahay aan loo sheegin, laakiin geedigu uu socon oo maalin walba meel la degin, waxaa dhacaya dib u noqosho. Dowladda maanta joogta waxay ku fashilantay geedigii la waday qor isku dhiibkaha inay markii meesheeda ay soo gaartay qofkii ku xigay inay u dhiibto ku fashilantay. Waxa ay u beddeshay inaan cid ka horreysa jirin, cid ka dambaysaana aysan jirin. Runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si feejigan ay indhaha ugu hayaan. Madasha tani waxay u taagnaan doontaa haddii Ilaahay idmo masiirkaas Soomaaliyeed oo khaldamay in la toosiyo. Cidna duulaankuma aha, cidna si gaar ah garab uguma aha. Waxay u badbaado u tahay waa badbaado qaran, waa badbaado Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa institutionadii Soomaaliya maantoo kale de inaan wax la qarin baa la qabaaye, laba state baan ku joognaa, xataa stateyadii waa la kala dhantaalay, waa la kala qaybiyey. Meel xun bay maraysaa marka xaqiiqda wey. Maxaa yeelay ummadu waxay ku nooshahay waa sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur. Haddii la ixtiraami waayo, haddii waynu naqaanaa waa soo marnoo ninba walba goofkiisu dib ugu noqon bay noqonaysaa. Taas wey tan laga digaayo, taas wey tan la rabo in midnimadii la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan, beesha caalamka oo abaal badan nagu leh oo markeeda aan gudi doonana inay nala dareento waxa meesha yaalla oo meel yaroo dhowdhow oo fudud aysan ka qabanin, ay la rabo in waddanka kan si wadar ogol ah doorasho loo geliyo iyadoo la ilaalinayo geedi socodkii dowladnimada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Intaasaan
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.